Maanta dowladda federaalka laba qodob oo muhiima oo guula ayay gaartay. Labadaas qodob dowladnimada Soomaaliya ayay xaqiijinaysaa. Waa qodobka koowaad, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland wuxuu doonayay inuu dowladda Turkiga u dhoofo, aeroboorka laga soo celiyey. Dowladdii federaalkaada Soomaaliya ayaa waxay la soo xiriirtay diyaaraddii qaadi lahayd rakaabka. Deetana waxay u sheegtay qofka magacaasoo magacaasoo magacaas leh in baasaboorkiisa xanabaadu saaran tahay, inuusan ka dhoofi karin aeroboorka. Hadda ninkan waa wasiir, aeroboorka inta hore dad yaqaan buu soo maraya, wasiir hebel salaam baan kuu saarnay. Diyaaradda afkeeda markuu marayey ee baasaboorkiisa saa loo fiiriyey ayaa la yidhi, adar aniga xanabaad baa ku saaran, dowladda federaalkana xanabaad ku saartay, iska laabo. Dadka shacabka Somalilanderka wadad wadaniyaala. Maanta mikrofoonka markii lala dhex qaada, qalbiyadooda waxa ku jiro dhan waan arkayni, way taageersanaayeen arrinkii diyaaraddii la celiyey shalay. Waxa aan la hadlaya waa siyaasiyiinta khiyaaliga ku nool ee 30-ka sano shacabkooda beenta u sheegayey, ee halkaa xanibaadda laga saarayo, ee shacabkooda u sheegaya baasaboorka ay ku dhoofayaan baasaboor Somalilander inuu yahay. Hadda fiiri, jeebka dambena waxaa ugu jira mid dowladda federaalka oo iska leeyahay oo diblomaasiya. Siyaasiyiinta noocaasa oo shacabkooda khiyaanaya ee beenta u sheega weeye kuwa aynu fashilinayna maalin kasta. Qodobka markii la fiiriyo wixii oo dhan, waxay kuu soo xaqiijinaysaa 30 iyo dhowr sano oo maamulka Somaliland la dhowdhowrayey, oo waxay sheegtaan loo daynayey, oo wadahadal lala fulayey, oo ay ku doodayeen Soomaali baana xasuuqtay xilli hore, oo loo garaabayey. Waa run, dowlad federaala wax xasuuqday koonfur. 30-kaa sano oo iyagu ay lahaayeen waa nala xasuuqay, waa goosanay, ayay islaynaysay. Hal gobol oo dhahaya waa go'aya arki maysid. Taa waxay ka mid tahay Soomaalinimadu halka aynu ka joogno iyagu iyo halkay ka joogaan inay kala fog tahay. Wallaahi dadka shacabka Somalilanderka ikhyaaliga lagu soo koriyey maahana, wallaahi waa wadaniyaal. Markii qurbaha la joogo, haddii la yidhaha Soomaalinimaha loo hadlo, aniga koonfurta ka yimid ka Somalilanderka wuu iga qadiyad badan yahay markii la yidhaha Soomaalinimo. Halka haddii qof Soomaaliya oo kale lagu aflagaadaynayo ama lagu dilayo, ficilku asagoo hor qaadaya oo dagaalka ila gelaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa gudaha jooga ee siyaasiyiintu ay albaabada u xirteen, ee ay beenta ka dharjiyeen, ee ay iskuullada ugu soo dhigeen, ee maskaxda ka xaday. Maantay nimankaa shayaadiinta dhallinyarada ay leeyihiin isqarxiya ee ay ku qancinayaan inuu isqarxiyo qofkan. Bal hadda fiiri, qof dhan oo nool baa waxaa lagu qancinayaa inuu isqarxiyo, hadduu isqarxiyana uu jinno gelayo. Sidaas si la eg oo kale dadka shacabka Somalilanderka dad baa waxay ku qanciyeen been iyo propagando inay koonfuro xasuuqday. War koonfuro idima xasuuqin, dowlad waddanka ka jirtay ayaa dadka xasuuqaysay. Dowladdii waa la wada dagaalanay adeer, waynu wada bixinay, waynu ka adkaanay. Adigu marka waaya xasuuqa aad ku dhegan tahay maxay tahay? Kii kuu soo hiliyo kula kicinayaana inaan toobiga ka leexda ma rabo. Halkaa qac baa ka yeertay maamulka Somaliland. 30 sano waxay dhodhoobayeen oo been tahay oo barbagandada ahayd halkaasay kusoo xiranta. Horta maantay weji cusub ayaa maamulka Somaliland iyo dadkeeda u furmay. Qodobka labaad, shirkii IGAD oo dhacayay Abiy Axmed waa ka baaqday. Sababtu waxay tahay, haddii shirkaa uu tago, waxaa looga hadlayana ay arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya tahay. Itoobiya inay gar daran tahay oo wax gara aysan meeshaa kulayn waa ogtahay. Shirkaa waa ka luga laabatay Itoobiya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Abiy Axmed wuxuu casimaad u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna casumaadii abgiliigt waa diidey, diidmuu ku sameeyey. Imaam maayuu yidhi. Wuxuu dhahay, haddaad rabtid inaan imaado casuumaadaada, waa marka koowaad inaad apologies ka bixisaa. Horta inaad Somaliland bad iyo heshiis waxaa la geshid, waa inaad idaacadda soo fadhiisataa, miidiyaha u sheegtaa, ka laabataa go'aankaadii, raaligelinna aad ku dartaa inaad waxa ku qaldaneed. Markaa kadib ayaan kula kulmi karaa. Dowladdu guulaha ay ku dhaqaaqayso, haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, annagu waynu taageersannahay, waynu ognahay dad kala daadaadsan baynu nahay. Intaasoo sano ayaa naga kala qoqobayey, dowlada iyadu ka mid tahay ayaana kookoobay, ayagaa noo keenay 4.5-ka, ayagaa federaalka noo keenay. Go'aankuna wuxuu ahaa inayna kala dhex galaan. Cabsi anigu weli waxaan qabaa ah weyn inay maamulada heshiis la geli karaan, inay ku qanci karaan. Laakiin shacabkaygow, waxaan ka codsanayaa ninkii maamul goboleed ka mid ah ee Itoobiya u dhoofay Addis Ababa taga, hadduu rabo Axmed Madoobe ha ahaado, hadduu rabo Qoorqoor ha ahaado, hadduu rabo Lafta Gareen ha ahaado, hadduu rabo Deni ha ahaado, haddii uu rabo Cali Guudlaawe ha ahaado, ninkii dhoofa ee Addis Ababa looga wacee taga Dadka shacabka ee meesha uu ka dhoofay gobolka joogaahu, ninka aeroboorka markuu kasoo degay waa inay ku mudahoraadaan, waa inay dhagax ku dilaan, hadday xabad ku dili karaan waa inay ku dilaan. Annagu dowlad federaal ahaan leenahay. Maamulkii 30-ka sano jiray ayaa saa loo gelayaa. Etoobiya tallaabada labaad ay rabto inay ku dhaqaaqdo waxay tahay inay maanta maamulka Somaliland ay haysato maahane ay hesho laba maamul oo kale ama hal maamul oo kale, deetana annaga Soomaaliga ay isku kaana disho. Taas sidaysan u dhicin, dadka shacabka waxaan ka codsan lahaa ninkii halkaa taga inay dhagax tuuraan, inay ku mudahoraadaan, inay diidaan. Annagu haddaynu midowno oo keenna xun aan ka hor tagno, annagu shacab haddaanu midowno, wallahi siyaasiyiintu waa naga cabsanayaan. Si aan taas u dhicin marka waa dadka shacabka inay fuljignaadaan. Madaxweynihii maamul goboleed ee Addis Ababa u dhoofa ayraboorkiyuu ku soo noqonin, hawada ha lagu karantiiro. Dowladda federaalka tillaabooyinka ay qaadayso waa ku taageersanaa, waxaana dhici doonta kii dhoofa inuusan soo laaban. Dadka shacabkaahu laakiin waa inay dowladda markaa taageeraan. War annagu markay dhexdanada tahay waa inaanu ismacaaradnaa, laakiin cadow naga koreeya markii uuna haysto waa inay quluubtanadu mid ahaataa. Annagu waxaynu isku qabno Soomaali baynu nahay, waxaan kala tabanayna Soomaali baa u kala tabanaynaa, aynu annagu hoos u dhigno, laakiin markii wax shisheeye yimaadaan aynu ka midowno. Macaaradkaan la hadlayaa, kuwa aan macaaradka ahayn maxaafidkaa baan la hadlayaa, kan shacabka ahayn macaaradka midna ahaynaan ka hadlayaa. Dhammaantiin qalbiyadiinnu mid inay ahaadaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaababka ay wax u waday aan taageersanayn aan ku jira aniga kaba yar ahaan ee siyaasadeeda kasoo horjeeday. Haddana saasay tahay, markay bahashu tagto dhulkaygii dhaxalkii awowgay tagto, anigu dowladdan taageeraya. Qalad iyo qalad la'aan dowladda waa taageeraya. Maalinta ay ka leexato toobiga oon arko inay salaanka dhac samaynaysana, war dowladda ay ka joogaan leeyahay. Laakiin mar kaste dowladda waan garab taagana. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jirana saa baa laga doonayaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniyana saa baa laga doonayaa. War annagu hal dowlad baynu nahay. Waxaa naloo kala sheegsheegaa iyo ququbka iyo reebelaa tahay iyo reebelaa tahay wax jira maaha. Dadka Soomaaliyeed cudur qabiil layidhaha lagu beeray. Cudurkan qabiilkaa kuwii beeray xitaa xal uma hayaan. Mar dhexe oo la abuurayay waxaan qabiilka la yidhaah ayaa adiguna ree hebelaa tahay, adna ree hebelaa tahay lagu yidhi. Markaas adiga waxaa lagaa dhaadhicinaa ree hebela ree hebel ka xaniya badan, ree hebela ree hebel ka dagaal badan, ree hebela ree hebel ka khatarsan. Waxaas waxba kama jiraan. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaana igama geesinid, igama caqli badnid. Intaa Soomaalinimadu tahay aniga Soomaali ah, laakiin waxaan isu dheernahay keliya cadiifaddu intay noo jirto. Qofna bahashu way ku dheer tahay oo waa la aaminsiiyey. Qofna markuu 20 sano gaaro yiri waxaan ma runbaa ma beena, kii caqligiisu u kala harayo wey. Marka waxaanu rabnaa annagu inaanu dad Soomaaliyeed oo isku duuban noqono, cadowgii naga koreeya aanu iska celinno. Soomaalinimadu ha waarto. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud waynu taageersannahay, markuu salaan ka dhacaana waa kasoo horjeesanayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinima hadday kugu jirto, bahalkan qaadee melvo gaarsii. Itoobiyaanka iyo Somalilanderka eeraboorada laga xiranaya ha ilmeeyaan, waa dad Soomaaliyeed. War ogolaada inaad maamul Soomaaliya kamida tihiin.